Oo jooga wadanka Mareykanka, waxaan ka shaqayn jiray shirkad hilibka soo saarta. Shirkadda waxaan u sheegay intaan markaan u shaqa bilaabi rabay in hilibka xalaasho keliya aan ka shaqaynayo, wayna iga ogolaadeen. Kadib waxaa dhacday maalin Ramadaan ayay nagu qaldeen hilibka qaansiirka. Markaan saacado shaqaynaya kadib ayaa mid ka mid a shaqaalaha ii sheegay in hilibkan uu yahay hilibka qaansiirka. Kadib shaqadii ayaan iska sii watay, laakiin maalinka ayaa iigu dambeysay. Maadaama maalin Ramadaan eed aana soonnaa, hilibkii inuu xaaraan yahay aan ogaa, soonkayga ka waran, sheekh? Su-aal kale ayuu sii dabadhiga, waxa uu leeyahay: lacagtii aan ka shaqeeyey waxaan ku daray lacagtii keedka oo guri ayaan ku dhistay, maxaan sameeyaa, sheekhow?
Alxamdulilah. Su-aasha hore, dunuubtiiyo macaasida la galee guud bay ka mid tahay ee ajirka soonka waxu dhinta, laakiin aan jubi aan burinin soonka. Marka wax kaleoo buriya haddaadan aad u samaynin, soonkaagii kaama burin. Laakiin dunuubtiiyo macaasidaas tii nabigu yiri alai salatu salaam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkaan erayga ama dhaqanka dembiga iska daynin, Ilaahay cuntiya cabitaan baan daayay, waxba agtiisa kamaha. Taqwiya Alla kacabsi buu soonku ahaa. Marka fadliga iyo thawaabka soonkay wax u dhimaysaa ee soonka jebin mayso. Marka soonkaagii hadduusan wax kale oo kaa jabiyey jirin, wuu kuu jiraa. Qaybta labaad, xoolihii xoolahaygaan ku daray inaad ku dartaay dembi bay ahayd. Qadarkii kaa soo galee maalintaa ku aadanaa waa xoolo xaaraanoo adiga kugu maqan. Inta ay uga dhigmaan xoolahaas ama nambar ay u ahaayeen ama hantida aad gelisay ay kaga yihiin, inaad isdhaafiso oo danaha guud iyo masaakiinta ku bixisa weeye. Wax u dhigma qadarkeedii oo kale haddii aad iska bixiso, dee inta guriga gashay intaadii xalaashahayd bay isu bedelay. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah soo koobi karaan.